أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب التلاعن في المسجد. Haadaa midkani baabu mashruuciyati talaacun, licaanka jidayntiisii ayuu u baab yahay, fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa in licaanka lagu jideeyey ayuu u baab yahay. Weli sheekha axkaamtii licaanka ayuu ku dhex jiraa. Halkan sheekhu wuxuu inooga sheegay licaanka waxaa mashruuca ee sunno ah si loogu adkeeyo oo qofkani aysan u been sheegin oo beenna aysan ugu dhiiran in masaajidka dhexdiisa la keeno sawjka iyo sawjkada licaanka samaynaya oo dhaaranaya. Sawjka iyo sawjada dhaaranaya oo licaanka samaynaya, sida sunnada waa in masjidka dhexdiisa la keeno oo masaajidka licaan ay ka sameeyaan, sidii xilligii nabigaba sala allahu wasalama wabaaraka calayhi la samayn jiray. Walidaalika Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala kitaabkiisa Minhaajka ah markuu licaanka ka hadlayey wuxuu yidhi: ta'kiidku waa sunno in la adkeeyo goobaha ugu barakada badan in la geeyo. Haddii Maka ay licaanku uu ka dhacayo, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, fa bimakata bayna arukni waalmaqaam, Xajarul Aswad iyo Maqaam Ibraahim inta u dhexaysa waa inay istaagaan oo halkaa licaanka ay ka sameeyaan. Waalmadiina cinda almimbar, magaalada Madiinatulmunawara haddii licaanku ka dhacayana, mimbarkii nabigu khudbada uu ka akhri jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi halkaa istaagaa la leeyahay. Qofka waxaa la rabaa in la geliyo heybad uu ka hibaysto meesha inuusan been ka sheegin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Yaxya bnu Jacfar Albukhaari qaala xadaثana Cabdirazaq bnu Hamaam Sancaani qaala akhbarana Ibnu Jurayj qaala akhbarani Ibnu Shihaabi Zuhri can ilmulaacanati, mulaacanadii xaggeeduu iiga warramay, iyo wa can isunnati, sunnadiina waa iiga warramay, sunnadaasoo fiiha fi lmulaacana, mulaacanada dhexdeeda ahaatay. Can xadiisi Sahli bni Sacdin akhii Bani Saacida xaggiisuu iiga warramay xadiiska, anna rajula nin, ninkaasoo min alansaari ka mida, jaa'a ilaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay u yimid. Faqaala wuxuu yidhi ninka ansaariga ahaa: yaa rasuula Allahi, ara'ayta rajulan, ninka warran, ninkaasoo wajada maca imra'atihi, islaantiisa micigeedii, rajulan ninka helay, ayaqtuluhu, ninkaas ma dilaa, am kayfa yafcalu, see samaynaa? Faanzala allahu fii sha'nihi, sha'ni hada arajul, rajulkaa sha'nigiisa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey maa iyo ladii kii dakara Ilaahay uu ku sheegay fi lqur'aan, qur-aanka dhexdiisa Ilaahay uu ku sheegay oo min amri lmulaacana, ay min sha'ni lmulaacana, mulaacanada sha'nigeedii ah. Waa aayadihii aanu ku soo qaadannay Suuratu Nuur. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qad qada allaahu fiika, dhexdaada Ilaahay waa xukumay, wa fi imra'atika, islaantaadana Ilaahay waa xukumay oo licaana Ilaahay soo dejiyey axkaamtiisii. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Sahal: fatalaacanaa fi lmasjid. Maxalushaahidka Bukhaariguna waa halkaas. Licaankii waxay ku dhex sameeyeen masaajidkii nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdiisii, masjidkii nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdiisaa licaanku ka dhex dhacay. Waana tarjamadii imaamku uu tarjamaysto, baabu talaacuni fi lmasjid. Walxaal ana ayay masjidku isku licaaneenoo aniguna shaahidun aan goobjoog ahay. Falamaa faraqa, markay licaankii ka faaruq noqdeen, qaala wuxuu yidhi ninkii zawjkii, wuxuu yidhi: kadabtu calayha, islaantan rasuulka Ilaahay oo beenaan ka sheegay, yaa rasuula Allahi, in amsaktuhaa, haddaanba sii heesto naagnimo aan u sii heesto oonan dalaaq raacsiin. Waa intuunan loo sheegin oo uusan ka warqabin in licaankuba uu yahay nafsu dalaaq, licaankuba inuu yahay dalaaq naftiisaba asagu uu yahay. Fadallaqahaa halaaan, saddexuu islaantii ku furay, qabla an ya'murahu rasuulullah, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam intuusan amrin ka hor ayuu yacni furay. Xiina faraqaa, xiina wakhtigii ayuu saddex dalaaqa ku furay, faraqaa min atalaacuni, licaankii markay labadoodii ka faaruq noqdeen. Fa faaraqahaa, sawjadiisii ayuu ku faaruqay, cinda annabiyi, nabiga agtiisuu ku faaruqay sala allahu aleyh wasalam. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab, faacilka waxaa iskale Ibnu Shihaab Zuhri. Faqaala Ibnu Shihaab Zuhri wuxuu yidhi: daalika sha'nigaasi waa tafriiqun, kala geyn, bayna kulli mutalaacinayn, laba zawjo kas, laba zawj iyo oo kasta oo islicaana tafriiqaasaa u yaalo yidhi. Waa inay kala tagaan, binafsi licaanayna ku tafriiqayaan, licaanka naftiisaana furqadu ku dhici. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: qaala Ibnu Jurayj wuxuu uhi: qaala Ibnu Shihaab Zuhri: fakaanat isunnatu bacdahumaa, Sunnadu waxay ahaatay bacdahumaa bacda zawjayn, labadaa zawj ka bacdi, an yufaraqa bayna almulaacinayn, laba qof kasta oo islicaanaya dhexdooda in la kala geeyo. Tafriiqaasna horena waan u soo qaadan oo tafriiq mu'abad wey, weligood ma kulmayaan. Wa kaanad xaamilan, xaamilay ahayd islaanta licaanka samaynaysay, uuray lahayd. Wa kaana bnuhaa, wiilkeedii ay dhashana wuxuu ahaan jiray yudcaa in loogu yeero liummihi, hooyadiisa loogu yeeri jiray, laa lisawjiha, ninkii qabay looguma abtiri jirin oo looguma yeeri jirin, liannahu tabara'a minhu wa Ankara. Lannu haddii wiilkan asaga waaba ka beri noqday, masaajidka nabigu ka beri noqday, waa iska licaanayo, ma dhalin uu yidhi, waa ka dhaartay kaas. Marka looguma yeeri jirin, loogumana abtirin jirin. Wa kaana bnuhaa, islaanta wiilkeedu wuxuu ahaa yudcaa, wiilka in loogu yeero, liummi, hooyadiisa loogu yeeri jiray. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: uma jarat isunnatu, sunnadu waxay ku dureersatay fii miiraahihaa, miiraahi alummi, hooyada dhaxalkeedii, annahaa hooyadu tarihuhu, cunugaa laga beri noqdo, aabbihiis uu ka beri noqday oo licaan uu isaga beri yeelo, hooyo inay dhaxlayso. Wa yarihu cunugu isaguna minhaa min ummihi, hooyadiis inuu dhaxlayo, maa shayna uu ka dhaxlayo farad allaahu lahaa, maakiina ay dhexlayso hooyo, shaygaasoo faradallaahu lahaa, Ilaahay u qadaray hooyo, oo min almiiraahi dhaxalkii ah. Yacnii aabbihii asaga waaba ka beri noqday, dhaxal shaqo kuma laha. Waxa loo nisbaynayo oo loogu yeerayo waa hooyo, waxa dhaxalku uu ka dhexeeyo waa hooyo. Ama aabbihii faqad tabara'a wa Ankara, isaga waa ka beri noqday oo licaanu uga beri noqday. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi can Ibni Shihaabi Zuhri, wuxuu ka wariyey can Sahl bni Sacdin Saacidi fii hada alxadiis, wuxuu uga wariyey ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala, rasuulku inuu yidhi sala allahu aleyh wasalam: in jaa'at gabadhu bihi bilwaladi, weladka hadday la timaado, axmara xaaluhu, weladku asagoo guduudan, qasiiran xaaluhu, asagoo gaaban, kaannahu weladku aba asagoo waxaratun, abeeso oo kale ah, sida abeesoo kale u guduudan oo u gaaban, falaa uraahaa weladka anigu ma falaa uraahaa, hooyada anigu arki maayo, ilaa sadaqat, inay run sheegtay oo ninka markaa qabay inay u dhashay. Ninkaas sidaas u gaabnaayo wey, nin guduudan oo gaaban ayuu ah ninka qabay. Wakadaba ninku asaguna alrajul calayhaa, hooyadii inuu ku been sheegay, saasaan u malaynayo yidhi haddii cunuga sifadaas uu ku dhasho. Wain jaa'ad, haddii hooyadu bihi bilwaladi, weladka ay la timaado, aswada xaaluu yahay asagoo madow, acyana xaaluu yahay asagoo indha waaweyn, daa alyatayni, laba bari oo waaweyn xaaluu u saaxiib yahay oo baryuhu baridiisu ay waaweyn yihiin, falaa uraahu, u malay maayo rajulka, ilaa qad sadaqa calayha, inuu zawjadiisa run ka sheegay maa inay zaaniye tahay. Ilaa ninka lagu tuhmaayaa suuradaas lahayo, ninka lagu tuhmaayo ayaa muuqaalkaas lahayoo nin madoowo indha waaweyn oo baridiisu weyn tahay ayuu ahaa. Hadduu weladku saa ku dhashana waxaan u arkahayaa uu yidhi in markaa zawjku uu run sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa jaa'ad, islaantii waa la timid, bihi bilwalad, weladkii waa dhashay, cala almakruuh, sidii la necbaa oo la kahanayey xaal uu ku sugan yahay weladku. Sidii la kahanayay maxay tahay? Wa huwa shabahuhu biman rumiyat bihi, ninkii lagu tuuro u ekaaday, waa wixii laga naxaye, naxdinuu ku dhashay, ninkii xoogaa lagu xaxamanayey ninkaasuu u ekaaday weladkii. Cala almakruuhi, kii la kahanayo la nacayey xaal uu yahay weladku ayay la timid, makruuhaasoo min dalika sha'ni, ee sha'nigaas ka mid ah. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy. Haadaa midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisa u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, uu yidhi: low kuntu raajiman, haddaan qof ku dilayo dhagax, bigayri bayina, caddayn la'aan iyo markhaati la'aan haddaan qof iska rajminayo, la rajamtu haada, qofkanaan rajmi lahaa. Leanna waxaa weeye tarjamadan sheekh wuxuu la jeedaa inaan amaaraad iyo qaraa'in iyo calaamaada ka muuqday iyo qofna aan lagu dili karin, qofna aan lagu xadi karin, ilaa biliqraar washuhuud. Qofka waxaa lagu rajmin karaa oo dhagax nafta looga qaadi karaa ama lagu xadi karaa iqraar iyo shuhuud, labadaas bis, inuu asagu qirto iyo markhaati inuu ku caddeeyo. Marka sidaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: haddaan qof dhagax ku dili lahaa bayina la'aan iyo caddayn la'aan, qofkaanaan ku dili lahay. Qofuu ishaaray nabigu sala allahu alay wasalam, leanna qofkaas calaamaadka yani mutawafir ay ahayn, calaamaad shaki weyna ka muuqday inuu zaani yahay. Haddana nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: calaamaad anigu wax kuma dilo, ama asaguu qirsan yahay ama markhaati caddayna loo hayaa, qof anigu calaamo kuma dilo. Saasuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Saciid ibnu Cufayr, waa min baabi nisbati ilaa jaddihi, waa Saciid ibnu Kathiir ibnu Cufayr. Qala xadathanii Leyth ibnu Sacdin almisri can Yaxya bni Saciid, huwa alansaari, waa qaaligii Madiina, can Cabdiraxmaan bn Alqasim aladi intasab ila Abi Bakr Sidiiq, can Alqasim bn Maxamed can Ibn Cabaas annahu sha'niya dukira talaacunu cinda annabiy, licaankiyaa lagu sheeg sheegay nabiga agtiisa sala allahu alayh wasalam. Masaladii licaanka ayaa majliskii nabiga lagu sheeg sheegay sala allahu alayh wasalam. Faqaala Caasim bnu Cadiyin, Caasim bnu Cadiyina, fii daalika sha'nigaas licaanka dhexdiisii markii lasoo hadal qaado wuxuu yidhi Caasim: Qowlan hadal ayuu yidhi, hadaluu meeshii ka dhex yidhi. Hadalkaas marka wuxuu ahaa, anuu licaanaadba sheegaysaani, low wajadtu rajulan maca imra'atii laqataltu. Haddaan anigu dhihi lahaa licaan licaan ma jirto yidhi, meesha haddaan nin ku fadhiyo islaanteeda arki lahay, seeftan wuxuu yidhi dul saari lahaa yidhi. Hadaluu meeshaa ka yidhi marka saxaabigaas. Uma insarafa, waa iska gadoomay saxaabiga markuu hadalkaas yidhi, anugu haddaan nin meeshii fadhiyo arki lahaa waaba dili lahaa markuu yidhi, waa iska tegey saxaabigii. Fa ataahu, saxaabigii hadalkaas yidhi, rajulu ninaa u yimid, ninkaasoo min qowmihi, saxaabiga hadalkii yidhi qoladiisa ka mid ah oo qabiilkiisa ka mid ah, ninkaasoo yashkuu ilayhi, saxaabigii Caasim ahaayoo warka yidhi xaggiisa uga sheeganaya, annahu rajulku u sheeganaya qad wajada maca imra'atihi rajula, islaantiisii micigiisa inuu ninka helay. Wuxuu yidhi isla markii goobta nebiga uu ka soo faaruqay oo yidhi islaantii haddaad nin maaragta dul saar arki lahaa waaba dili lahaa anugu uu dhihi lahaa, nin qoladiisa ka mid ah wuxuu yidhi islaanteydiiyaa nin isagoo kor saaran ayaan ugu imid, nin qabiilkiisa ka mid ah ayaa dhahaya. Islaanta uu qabana ninkaasi waa ninkii hadalka meesha ka sheegayoo Caasim gabadhiisii waa Caasim. Caasimka hadda dhahaya haddaan islaanteyda nin ugu iman lahaa waaba dili lahaa anigu dhihi lahaa, ninka dhahaya islaantaydiiyaa nin ugu imid islaanta uu qabo waaba gabadhiisii, ninkan hadalka sheegay oo yidhi waa dili lahaa. Marka waxaa weeye hadalka mar walba waxaa wanaagsan qofku carabkiisa wax wanaagsan inuu caado uga dhigo. Waxaa laga yaaba in Ilaahay kugu ebteleeyo. Majliskii nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu ka yidhi waxaas aniga hadday igu dhici lahaayeen ninku waaba dili lahaa. Gabadhiisi yaa lagu ebteleeyey marka. Oo ninkan hadalkan sheegayo dee islaanta uu qabo waaba gabadhiisii, Caasim gabadhiisii, Caasim gabadhiisii wax qisadu ay ku dhacday. Faqaala Caasimun, Caasim markii warkii loo sheegay wuxuu yidhi mabtuliitu, aniga layma imtixaanin, bihaadaa sha'nigan layguma imtixaanin gabadhayda ku dhacay, ilaa liqowlii, liajli qowlii, hadalkaygii mahane. Majliskii nabigana hadal xun ka sheegay sala allahu alayh wasalamo, war licaan licaanku muxuu yahay, anigu waaba dili lahaaba nin islaanteyda haddaan ugu imaan lahaa. Marka wuxu yidhi waxaan ibtilada igu dhacday oo imtixaanka igu dhacay waa hadalkaygii yidhi. Walidaalika sheekhan la yidhaaho Abulxasan Almaawardi wuxuu ka mid yahay culimmada shaaficiyada, culimmada muctamadka u ah, tiirarka waaweyn u ah oo kutubtooda la ictimaado. Kitaab la yidhaaho Adab uddiin waaddunya ayuu sheekhu qoray oo iska leeyahay, Adab uddiin waaddunya ayuu qoray. Kitaabka dhexdiisa wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam waa tii dulmiga loo xabisay, fa labitha fi sijni bidca siniin, waa ka Ilaah yidhi dhowr sano ayuu jeelkii iyo xabsigii uu ku nagaaday. Wuxuu yidhi marka sheekhu Abulxasan Almaawardi, Nebiyullaahi Yuusuf xabsigii dhexdiisii ayuu Ilaahay ku baryey. Wuxuu yidhi Rabbiyow xabsiga waa igu dheeraaday. Markaasaa wuxuu u waxyooday Rabbi uu ku yidhi yaa Yuusufu anta xabasta nafsaka, Nabiyullaahi Yuusufow naftaada adigaa xabisay oo xabiskan adigaa sabab u ah. Markaasuu Rabbiyow see nafteeda anuu ku xabisay? Wuxuu yidhi adigu sooma dhihin rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, rabbi sijnu axabu ilaya, soo ma adan dhihin ilaahu xabsiyaan ka jecelahay haweenkani waxay iigu yeerayaan in jeelka lay dhigo ayaan ka jecel, maalintaasaa lagu qabtay. Low qulta haddaad dhihi lahayd rabbi alcaafiyatu axabu li, ilaahu naagaha iyo xabsi iyo balaayo o dhan ba iga caafi, sijnigan waa lagaa caafin lahaa jeelka lagu dhigo. Abulxasan Almaawardi marka kitaabkiisa Adabu Dunya waddiin wuxuu ku sheegay Nebiyullaahi Yuusuf kelimadaasaa lagu qabtaa la yidhi, rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, ilaahu kuwaan fitnada ay iigu yeerayaan jeelanba ka jecla, in xabsi lay dhigo ayaan ka jecelay. Ilahay marka wuxuu u waxyooday, wuxuu yidhi adaa naftaada xabistay Nabiyullahi Yuusufow, haddaad dhihi lahayd rabbi alcaafiyatu axabu li, jeel iyo balaayo o dhan iyo naagahan shartooda kulli in layga caafiyo aan jecelahay rabbiyow, laguma xabiseen. Marka waxaa weeye hadalka mar walba waxaa wanaagsan qofku wax fiican hadalkiisa inuu caado uga dhigo. Waa ibtilo, waxaa laga yaabaa samadoo furan inaad waafaqdo ayaa markaas laga yaabaa. Waxaa kaluu sheegay sheekhan la yidhaaho Imaamu Alghazaali kitaabkiisa Ixyaa Culuumuddiin. Abulfaraj Cabdiraxmaan ibnu Aljawsi isaguna wuxuu ku sheegay kitaabkiisa Talbiisu Ibliis. Labada sheekhba way sheegeen qisada. Waxaa jiray sheekh caabid oo la dhihi jiray Samnuun, Samnuun la dhihi jiray, sheekh caabid oo maxabada Ilaahay ku tegey uu ahaa, Ilaahay maxabadiisa ayuu ku tegey. Maalin maalmaha ka mid uu marka shicir tiriyo sheekhu uu gabyo, wuxuu yidhi walaysa lii fii siwaaka xadun fakayfa maa shi'ta fabtaliinii, ilaahu wax adiga kaa soo haray danka melihi, Adigaas maxabadaada un ayaan la noolaa lana dhimana. Fakayfa maa shi'ta fabtaliinii, Ilaahu sidii aad doonto ii imtixaan, waa u adkaysan karaa. Ilaa wax walbo xaggaa ka yimaada maxabadaadaa iiga weyn, qadahaaga iyo qadartaada iyo waxa dhanba raalliyan ku ah. Wax walbo xaggaa ka yimaada raalliyan ku ah, maadaama aan ku jecelahay Rabbiyo. Fakayfa maa shi'ta fabtaliinii, marka sidii aad rabto imtixaan iiga qaad. Markaas wuxuu yidhi Ibnul-Jawzi iyo Imaamu Alghazaali oo labaduba qisada soo warinaya oo soo guurinaya, waxay yidhaaheen fa xubisa fiihi lbowl, imtixaan weyn maba lagu sallidin, kaadidiyaa lagu celiyey bes. Fa kaana yaduuru cala almakaatib. Sheekha marka ardayda oo qur-aanka baranaysa oo dugsiyada qur-aanka uu ku wareegi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray udcuu licamikum alkadaab, adeerkiina beenta sheegay u duceeya, beenan sheegay. Waxaan idhi imtixaanka Ilahi waa adkaysan karaa, Ilaahu saad rabto ii ebtelee, ayaa kelimadaasaa la ii ciqaabay oo la ii ebteleeyey. Udcuu licamikum alkadaab, adeerkiina beenaalaha u duceeya in Ilaahay kaadidan iga fujiyo. Yaa u adkaysan kara ibtilaaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ilahay marka qofku inuu caafiyo weydiisto oo Ilaahay balaayo o dhanba mar walba uu ka magan galo ayaa mar walbaba wanaagsan. Laakiin haddaad tidhaaho waxaas waa imtixaanka waa adkaysan karaa iyo waxaas ii roon iyo balaayaa waxaan iiga fiicnaan lahayd iyo cuduraa iiga fiicnaan lahaa hadalkan haddaan yeeli lahaa iyo sharaa iiga fiicnaa, shar ha igu dhacdo intaan hadalkaaga yeeli lahaa iyo dadku Soomaalida qaarkood waa yidhaahaan hadalkaas, balaayo in laygu ridaa iiga fiicnaan lahayd intaan hadalkaaga yeeli lahaa iyo waxaa laga yaabaa in lagu qabto. Leanna xadiis nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa laga wariyey albalaa'u muwakalun bilmantiq, albalaa muwakal bilmantiq. Balaayada waxaa loo wakiishay afkaaga iyo dhawaqaaga. Balaayada waxaa laga yaabaa afkaaga inaad ugu yeerato mararka qaar, inaad ugu yeerato ayaa dhici karta. Waxaa kaloo jiray sheekhan la yidhaaho Ibnu Durayd raximahu llahu tacaala oo iskale kitaabkan Maqsuurat Ibnu Durayd ayuu iska leeyahay. Isagana sheekha waxaa la yidhi hal gabayuu tiriyey ayaa lagu ebtileeyey oo lagu imtixaanay. Low laabasa sakhra alasama bacdumaa yalqaahu qalbii fada aslaada safa. Maqsuurada Ibnu Duraydkiisa wuxuu ku yidhi low laabasa sakhra alasama bacdu maa yalqaahu qalbii fada aslaada safa, yacnii waxa aniga aan la kulmayo dhagaxdu xataa lama kulmi karaan, uma adkaysan karaan, oo dhagaxu haddii dhibaatada ee haysata la dul saari lahaa dhagaxu waa dildillaaci lahaa. Maarasta man low hawat ilaflaaku min jawaanibi aljawi calayhi maa shakaa, musiibay waxaad ku dhacday qof haddii xidiguhu ku daataan xataa aan sheeganayn, xidigahaas waxaa cirka ku yaalla haddii lagu soo daadiyo e aan dhehayn oon sheeganayn ayaad musiibay ku dhacday, saasuu yidhi sheekhu. Sheekhi marka waa la ibtileeyey, xanuunaa ku dhacay. Fa kaana yainu min waqci dubaab, xanuun waxaa ku dhacay sheekha tisxiga hadduu taabto uu qaylayo sheekhu, uu xamili waayo tisxigaas taabto, jirkiisa uu xamili waayo, bal xidig inay ku soo daadato iyo dhagax lagu tuuro iyo iska dhaafe. Marka mar walbaba waxaa weeye cawid lisaanaka alxusnaa waalcaafiya, carabkaaga uga caado yeel wax wanaagsan iyo caafimaad iyo caafiyo iyo inaad Ilaahay weydiisato, mar walbaba carabkaaga uga caado yeel. Saxaabigan marka wuxuu yidhi Caasim, mabtuliitu bi hada ilaa liqowli, waxaa gabadhayda ugu dhacdo laygu ebtileeyey hadalkii aan majliska ka sheegay. Fadahaba bihi Caasim waa la tegey marka ninkii qaraabadiisa ka mid ahaa, bihi birajul ila nebiy, nabiga xaggiisa ula tegey sala allahu alayh wasalam. Fa akhbara Caasim hu nabiga sala allahu alayh wasalam wuxuu u warramay biladii ninkii, biladii kii ayuu ninka ayuu uga warramay wajada calayhi calaa rajul, ninka dushiisa imra'atahu islaantiisa uu ka helay oo islaantiisa uu ku dul fadhiyo, ninkaasaa nabiga lagu dacweeyey sala allahu alayh wasalam. Wa kaana daalika kaasina wuxuu ahaa kaasoo arrajulu ninka ah, waa ninka gabadha Caasim qabay, musfaran ayuu ahaa mid maarin ah. Isfiraarka waxaa la yidhaha waa isfiraar yamiidu ila albayaad, waa maarin laakiin xiga dhinaca caddaanka xigow, taasaa isfiraar la yidhaha. Maarin caddaan xigena ayuu ahaa gabadha ninka qabay. Qaliila laxmi, nin hilibkiisu yaryahay ayuu ahaa. Sabida shacri, nin tintiisu malaas tahay ayuu ahaa, tin jilacsanoo malaas ah uu lahaa saxaabiga. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa iddacaa calayhi dushiisa uu ku sheegtay, uu yidhi xaaskaygu maaragtaay ka sinaystay uu yidhina. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa iddacaa calayhi ladiiga dushiisa uu ku sheegtay annahu uu ku sheegtay isagu rajulku wajadahu inuu wajada inuu helay hu rajulka uu helay cinda ahlihi xaaskiisa agtiisa uu ka helana wuxuu ahaa ninkaasi aadama uu ahaa maarin, maarin yamiilu ila sawaad, madowgu dhinaca madowgu xigay.
Khadallan ayuu ahaaye mid kub weyn, mid lugaha waaweyn oo kub weyn, waa kathiira laxmi, nin hilibkiisu badan yaho, aad u cayilan oo buuranna waa ahaa. Faqaala nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: "Allaahuma bayin", ilaahu kala caddee waxa meesha ka jira, waxa meesha ka jira ilaahu kala caddee. Fa jaa'at, waa timid gabadhii, shabiihan ayay la timid, mid u eg, birajuli, ninkiina u eg, alladii ninkaasoo dakara zawjuhaa, ninkeedu uu sheegay gabadha, annahu isagu zawjku wajadahu, rajulkaas inuu naagtiisa ka helay. Ninkii gabadha lagu dacway oo la yidhi ninkaasaa ka sinaystay, cunug ninkii zaanigii u eg ayay gabadhii dhashay. Falaacana nebiyu, nabigu sala allahu alay wasalam licaanu u sameeyey, baynahumaa dhexdoodii, labadii yacni zinada lagu tuhmayey. Qaala rajulu libni Cabbaas, ninaa Ibnu Cabbaas wuxuu ku yidhi fi lmajlis, ninkaasoo fi lmajlisi, majliska dhexdiisa ku sugnaa: "Hiya gabadhan oo zinada lagu dacweeyey allatii tii gabadhii miya? Qaala nebiyu, nabigu sala allahu aleyh wasalam hadda ka hor uu yidhi: 'Low rajamtu axadan, axad haddaan dhagax ku dili lahaa, bikayri bayina, markhaati la'aan iyo caddayn la'aan haddaan axad dhagax ku dili lahaa, la rajamtu haadihi, gabadhaanaan dhagax ku dili lahaa.' Markhaati la'aan iyo caddayn la'aan haddii shareecadu ii oggolaan lahayd qof inaan iska dilo, dhagax ku dilo, tanaan ku dili lahaa dhagax. Gabadhan miyaa gabadha nabigu sidaas ku yidhi sala allahu alay wasalam?" Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Laa, gabadhan hadda la dacweynayo ma aha gabadha sidaas nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Tilka taas gabadhaa nabigu yidhi haddii markhaati la'aan aan qof ku dilayo gabadhan aan dili lahaa, dhagax ku dili lahaa, imra'atun, haweeney ayay ahayd, haweentaasoo kaanad ahaa jirtay tudhiru fi lislaam, islaamka dhexdiisa inay ku muujiso asuu'a, xumaato. Suu maxaa loola jeedaa? Bimacnaa waxaa weeye mukhaaladatu rijaalu, nimanka iska taataaba jirtay, nimanka iska shumin jirtay, gurigeeda intaasoo ninaa isoo gelaya. Adiga calaamaadku waxay ku ahayeen mutawafir, calaamaadka zinada, laakiin qof ku arkay oo dhahaya iyadoo la dul saaran yahay arkay waa la waayey, iyadoo qiranaysana waa la waayey. Maca daalika calaamaad iyo shukuugtiina gurigeeda dhan waa ku hareeraysan yihiin. Ninkay iska mukhaaladayne, midkay rabto maaragta iska taabane, nimanaa guryaha isaga soo gelgelaya. Markaasuu nabigu sala allahu alay waslam gabadha inta loo sheegay xaalkeedu wuxuu yidhi: "Low rajamtu axada bigayri bayina la rajamtu haadihi." Haddaan markhaati la'aan qof yani ku rajmin lahaa, tana dhagax ku dili lahaa, leanna calaamaadku waa noo cadiya, laakiin sharcigaa noo diidayo bigayri bayina inaan wax ku rajmino. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: qaala Abu Saalix. Abu Saalix wuxuu yidhi, waa Cabdullahi bnu Saalix kaatibu Leyth, waa qoraagii Leyth wey, sheekh haddaan soo marnay isnaadka noogu jiray, xadathanii Leyth, uu qoraa u ahaa jiray. Qaala Abu Saalix iyo Cabdullahi bnu Yuusuf labadu waa tiniisigii. Labada sheekh waxay yidhaaheen, riwaayadooda waxay ku yidhaaheen aadama khadlan bay riwaayadu ku aadama khadlan, oo khaadina way kordhigeen, daalkana way reebeen. Riwaayadii hore annagu aan soo marnay khadallan, khadallan, khadlan. Qaala imam Bukhaari raximah allahu tacaala: baabu sadaaqi lmulaacanati. Hada midkan baabu sadaaqi lmulaacana, mulaacanadii. Mulaacana mu idin dhiga bifatxi lcayn mise mulaacina? Idin kordhiga miya? Hoos dhigaa fiicnaan lahaa, ilaa islaantii un baa loola jeedaa. Ya wuxuu yidhi hoos ka taabtay: kadaa dubidat fi lyununiya huna bifatxi alcayn wayajuusu fiiha aydan kasru lcayn. Nusqooyin kale hoos xaashiyada ka tilmaamayo, taqriirka hoose waxaa ku bannaan kasrulcayn. Kasrulcaynkaasaan qaadanayna. Haadaa midkan baabu sadaaqi lmulaacinati, gabadhii mulaacinadaa meherkeedii ayuu u baabya. Mulaacinadu meher maleeda. Waxuu rabo sheekhu uu ka hadlo waxaa weeye gabadhan mulaacinada ah oo licaanka samaysay oo ninkeedii uu ka dhaartay oo zinada lagu soo eedeeyey, iyadu meher maleeda. Masaladaasuu rabaa sheekhu inuu ka hadlo. Waxaa jira meherkaas tafsiila ku jira oo la kala qaadi. Gabadhan mulaacinadaahi madkhuulu bihaa miyaa, ma la dukhuulay horta? Ninkan hadda ku soo eedaynaya zinada inuu dukhuulay iyo inuusan dukhuulin, labadaasaa loo kala qaadi. Yacni inuu jimaacay iyo inuusan jimaacin ayaa loo kala qaadi. Haddii mulaacinada la jimaacay, waa ijmaac, khilaafuna kama taagna, meher waa leedahay. Haddii la jimaacay, khilaaf kama taagna, meher waa leedahay. Waxa laysku khilaafsan yahay waxaa weeye gabadha mulaacinada haddii aan la dukhuulin. Haddii aan la dukhuulin, madhabuljumhuur waxay leeyihiin lahaa nisfu sadaaq ka saa'ir الnisaa'i almutallaqa, sida haweenka la furay qabla dukhuul la furayay la mid tahayoo meherka niskiisay yeelanaya, waana madhabkii Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Laakiin Zuhri, Imaamu Zuhri asagu wuxuu leeyahay gabadha mulaacinada haddaanba ninku taaban oo uusan dukhuulin, laa shaya laha min asadaaq, wax mehera ma leh. Asagu jumhuurtii uu khilaafay Zuhri.
Laakiin a'immada jumhuur ulfuqahaa oo Imaamu Shaafici uu ka mid yahay, mulaacinada islaanta islaamaha kale la mid tahay. Haddii la dukhuulana jamiicu almahri, haddii aan la dukhuulina nisfu lmahri, haween kale la mid tahay. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Camr bnu Zuraara, waa Naysaabuurigi, qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culay can Ayub Sakhtiyaani can Saciid bni Jubayr qaal: qultu libni Cumar, waxaan ku yidhi: rajulun, nin, ninkaasoo qadafa imra'atahu, islaantiisii qadfay, maa xukmu? Nin islaantiisii zine ku eedeeyey oo waa zaaniye yidhi, xukunkiisa ka warran. Faqaala markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yidhi: faraqa annabiyu sala allahu alay wasalam bayna akhawey Bani Cajlaan, heer Bani Cajlaan labadoodii walaalo, labadii qofoo ka dhashay zawjkii zawjadii isqabay, nabigu waa kala geeyey markay lacaanka sameeyeen. Marka xukunkoodu waa in la kala geeyo. Wa qaala, wuxuuna yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam: allahu yaclamu ana axadakumaa lakaadib, Ilaahaa og labadiinna midkooda uunbaa been sheegay, fahal minkumaa taa'ib, labadiinna qof midinka mid yahay qof toobad keena? Fa abayaa, labadoodiiba waa diideen. Wa qaala rasuulku, haddana waa ku celiyey sala allahu alay wasalam: allahu yaclamu ana axadakumaa lakaadib, fahal minkumaa taa'ib? Faabayaa, haddana waa diideen. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib? Faabayaa, faraqa baynahuma, markaasuu nabigu kala saaray sala allahu aleyh wasalam. Qaala Ayuub waa Sakhtiyaani, Sakhtiyaani wuxuu yidhi: faqaala lii Camru bnu Dinaar, Camru bnu Dinaara wuxuu yidhi, waa makigii ahaan jiray sheekhii Sufyaan bnu Cuyeyna, sheekhiisa ahaa jiray. Faqaala lii Camru bnu Dinaar, isku sheekhna waa ahaayeen Ayuub Sakhtiyaaniga iyo Camru bnu Dinaar, isku sheekhay, waxay wax ka baran jireen Saciid ibnu Jubayr. Saciid ibnu Jubayr ayaa labadooda u sheekha. Waa ka hadda Ayuub can Saciidin ka qaadaba isnaadka hadda aan soo marnay. Xadathanii Camru bnu Zuraarata qaala akhbaranaa Ismaaciil can Ayuub can Saciid ibni Jubayr, isku sheekhood labadooda Saciid ibnu Jubayr wax ka barteen. Qaala Ayuub: faqaala lii Camru bnu Dinaar, wuxuu igu yidhi: ina fi lxadiisi shay-an laa araaka tuxadithuhu. Ina fi lxadiisi, xadiiska waxaa ku sugan, Ayuub Sakhtiyaaniyow, shay-an, shayaa ku sugan, shaygaasoo laa araaka, adiga aanan ku arkayn, tuxadithuhu, xaal aad sheegayso shaygaas aanan ku arkayn. Maxaad shaygaa u sheegi weysay xadiiska? Waxbaadan sheeginaa ku jex jire ood halmaantay. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Camr bnu Dinaar: qaala rajulu, ninkiyaa wuxuu yidhi oo su-aasha weydiinayey, markaa Ibnu Cumar su-aasha weydiinayay ayaa wuxuu yidhi: maali, aniga maalkaygii maa xukmu? Islaanta meheraan siiyeye, waana licaanna maaragtaahi waa sameeye, haddii ka waran meherkaygii muxuu yidhi? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Camru bnu Dinaar: qiila, waxaa lagu yidhi markuu saas yidhi: laa maala laka in kunta saadiqan, maal ma lihid, meherka kama soo ceshan karti haddaad run sheegaysay oo gabadhu maaragtaahi inay sinaysatay aad ka run sheegayso, maal ma lihid. Faqad dakhalta biha, maxaa waa dukhuushay gabadhii, waa jimacday. Mar haddaad dukhuushay jamiicu lmahri xaq u leedahay. Wa in kunta, haddaad tahay kaadiban, mid been sheegayo, haddaad been ka sheegtana oo gabarh cafiifo ah oo dhowrsan ay tahay, adiguna aad dhibaysay gabadha, fa huwa maalkii abcadu minka, markaasuuba kaasii fogaasho badan yahay, kaba daran. Marka masaladani maxay daliil u tahay? Madhabuljumhuur oo gabadha mulaacinada inay la mid tahay haweenka kale. Haddii la dukhuulana jamiiculmahri ay leedahay, haddii aan la dukhuulinna waxay leedahay nisfu lmahri. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu qowli limaami lilmutalaacinayni ina axadakumaa kaadib fahal minkumaa min taa'ib. Hada midkani baabu mashruuciyati qowli limaam, imaamka waa madaxweynaha loola jeedaa ama naa'ibkiisii oo qaaligii. Baabu qowlilimaam, madaxweynaha qowlkiisii u baab yahay, madaxweynaha qowlkiisa jidayntiisii. Baabu mashruuciyati qowli limaam, madaxweynaha qowlkiisa jidayntiisii u baab yahay, lilmutalaacinayn, labadii zawjoo islicaanayey inuu ku yidhaaho in la jideeyey: ina axadakumaa kaadib fahal minkumaa min taa'ib. Waa sunno inuu saas yidhaho, sida nabiguba uu dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Madaxweynihii ama naa'ibkiisii qaaligii waa inuu mar walbaba ku yidhaaho oo yacni war beenta iska daaya, labadiinna mid uunbaa been sheegaye, war qof Ilaahay uga laabanaya dhaartiisii beenta ahaa oo Ilaahay u toobad keenaya maydinku jiraa? Inuu madaxweynuhu sidaa ula dardaarmo oo Alla kacabsiga uu xasuusiyo ayaa sunno ah. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Cali bni Cabdillahi huwa almadini qaala xadathana Sufyaan bnu Cuyeyna qaala Camrun, waa sheekhiisii Camr bnu Dinaar, samictu Saciida bna Jubayr qaala sa'altu Ibna Cumar can xadiisi almutalaacinayn. Ibna Cumaran waxaan weydiiyey xadiiskii mutalaacinayn. Faqaala markaasuu Ibnu Cumar wuxuu yihi: qaala nabiyu sala allahu alay wasalam lilmutalaacinayn, nabigu sala allahu alay wasalam labadii mutalaacinaynka wuxuu ku yidhi: xisaabukumaa cala Allah axadukumaa kaadib, xisaabkiinu Ilaahay dushiinu ahaaday, labadiinna midaa un been sheegaya. Marka saas inuu qaaligu u wacdiyaa la rabaa, qaaligu inuu saas u wacdiyo mashruucu. Laa sabiila laka, niyahu adiguna wax jida kuma sugnaanin, calayha calaa zawjatika, islaantan zawjadaada ahaan jirtay jid kuma lihid. Laa sabiila laka min arajcaw, dib uguma soo laaban, lacaan sooma samayn, waa furqa mu'abadow.
Qaala markaasuu zawjkii wuxuu yidhi: maali, rasuulka Ilaah, maalkaygii ka warran, maa xukmu mahari islaanta iga qaadatay? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: laa maala laka, wax maala baan ku in kunta saadiqan caleyh, haddaad run ka sheegaysay, fa huwa maalkii iyo maharkii aad siisay bimaa bisababi maa iladii kii sababtiisu ahaaday istaxlalta min farjiha, gabadha farjigeedii aad ku xallilatay, waadba jimaacday. Wain kunta kadabta caleyha, haddaad tahay mid ka been sheega gabadhiina, fadaaka maalkaasi abcadu laka ay minka, laantaas bimacnaa min waaba kaasii baciidu kaa yahay haddaad been ka sheegaysa. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi: xafidtu xadiiska waxaan ka xafiday min Camrin, waa sheekhiisii. Wa qaala Ayuub Sakhtiyaani weeye, wuxuu yidhi: samictu Saciid bna Jubayrin qaal qultu libni Cumar, waxaan ku yidhi: rajulun laacana imra'atahu ka warran, maa sha'nu? Ibn Cumarow, rajulun laacana imra'atahu maa sha'nu? Nin islaantiisii la licaantamay ka warran, ayufaraqu baynahumaa ayuu ula jeedaa. Marka ma la kala tafriiqina, ma la kala eryi? Oo waxaa leeyahay ajnabiyaad kala tihiin markuu licaanku dhacay ka bacdi. Faqaala fa ashaara biisbacayhi, Ibnu Cumar labadiisii farood ayuu ku ishaaray. Marka masalada labadii marka masaladaa la weydiiyey, ma la kala geynaaho, yacni ma la kala furi markuu leeyay licaankaas furiin ma noqonaa, labadiisa farood ayuu ishaaray. Wa faraqa Sufyaan wuxuu kala geeyey beyna isbicayhi, labadiisa farood inta u dhexaysa ayuu kala fogeeyey, asabaabati waalwusda, asagoo sidii Ibnu Cumar sameeyey dadka u tilmaamaya. Saasuu yidhi, saasuu u kala fogeeyey. Waa la kala geynaa, saasay un isku ahayeen, waa la kala geynaa, waa la kala eryaa, taasuu kala tilmaamay. Faraqa nabiyu sala allahu alay wasalam bayna akhaway Bani Alcajlaan, reer Bani Cajlaan labadoodii walaalood oo isqabi jiray, waa zawj zawjadkiiyi, nabigu waa kala geeyey sala allahu alay wasalam. Wa qaala rasuulkuna sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: allahu yaclamu ana axadakumaa kaadib, fahal minkumaa taa'ib? Halaaa maraad uu ku celceliyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu yidhi, meesha waxaa ugu jirta qaala bnu lmadiini, ilaa asaga ardaygiisa ahay. Qaala bnu lmadiini, Caliyu bnu lmadiini wuxuu yidhi qaala Sufyaanu. Markaas ka bacdi qaala Sufyaanu, Sufyaanu bnu Cuyayna wuxuu yidhi: xafidtu xadiiska waxaan ka xafiday min Camrin iyo wa Ayuuba kamaa akhbartuka, saan markii horeba kugu sheegi jiray, xadiiska waxaan ka xafiday sheekhaygii Camr bnu Dinaar iyo Ayuub Sakhtiyaani. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu tafriiq bayna almutalaaciniin. Haadaa midkani baabu wujuubi tafriiq, kala geynta wujuubkeedii ayuu u baab yahay, bayna almutalaacinayn, in la kala geeyo ay waajibba tahay. Ajnabiyay kala noqdeen, ajnebi ayay kala noqdeen, waa waajib in la kala eriyo. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadathana Ibrahim bnu Mundhir huwa alxisaami qaala xadathana Anas bnu Ciyaadin huwa almadani can Cubaydillaahi, waa Cumarigii, Cubaydillahi alcumari, can Naafic ana bna Cumar radi allahu tacala canhu akhbarahu ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam faraqa bayna rajulin wa imra'atin. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu kala eriyey oo uu kala geeyey nin iyo haweeney dhexdoodii, haweentaasoo qadafahaa, haweenta uu qadfay, wa axlafahumaa, labadoodiina waa dhaariyey nabigu sala allahu alيه wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathani Musadad bn Musarad albasriyu qala xadathana Yaxya alqadaan can Cubaydillah huwa alcumari qala akhbarani Naafic can ibni Cumar qaal laacana nabiyu, nabigu wuxuu licaan u sameeyey sala allahu alayh wasalam bayna rajuli waimra'atin min alansaar wa faraqa baynahumaa, waana kala eriyey nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun yalxaqu lwaladu bilmulaacina. Baabun hada midkani baabun baabu yalxaqu lwaladu, waladku wuxuu haleeli bilmulaacinati, gabadhii mulaacinada aheed oo licaanka samaysay, gabadhaasuu waladku haleeli, laa birajul almulaacin, ninkii mulaacinkaa shaqo ku yeelan maayo, liannahu tabara'a minhu wa Ankara, isagoo hadda waaba iska beri yeelaba. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bn Bukayr Misri qala xadathana Malik qaala xadathanii Naafic can ibni Cumar ana nabiya sala allahu alay wasalam laacana bayna rajulin wa imra'atihi, nin iyo islaantiisii dhexdooduu licaan u sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Fantafaa, wuxuu diiday min waladiha, islaantii waladkeedii ninkii waa diiday, anigu ma dhalinuu yidhi, wa ana hada min azina. Fafaraqa baynahumaa, nabigu sala allahu alay wasalam waa kala eriyey dhexdoodii, wa alxaqa alwalada bilmar'a, waladkiina nabigu sala allahu alay wasalam islaantii uu haleeshiiyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli limaami allahuma bayin, baabu mashruuciyati qowli limaam, madaxweynaha qowlkiisa jidayntiisii u baab yahay, allaahuma bayin inuu yidhaaho, sida nabiguba dhihi jiray sala allahu alay wasalam. Waxaa mashruuca inuu madaxweynuhu yidhaaho ila labadoodii mid soo laabanaya markii la waayo, fahal minkumaa min taa'ib, fahal minkumaa min taa'ib, ana axadakumaa lakaadib, midkiina un been sheegay, war mid Ilaahay u toobad keenaya ma jira? Allaahuma bayin inuu madaxweynuhu yidhaaho ayaa la sunneeyey, markaasuu la jideeyo, Ilaahu kala caddee. Bayin marka waxaa loola jeedaa allaahuma bayin ashabaha, waa sida Ibnulcarabi uu ku fasiray. Wuxuu yidhi sheekhu: qowluhu baabu qowli limaami allaahuma bayin. Qaala bnu lcarabi: laysa macnaa hada adducaa, ducadan macnaheeda ma aha dalaba hubuuti sidqi axadihimaa faqad, ilaahu labadooda midka runta sheegaya sugnaashadiisa maaragtaa inaan Ilaahay ka dalbanayno, saas kaliya loolama jeedo. Bal macnaahu waxa weeye an talida, islaantu inay horta dhasho, liyadhara, si uu u soo muuqdo, ashabahu, cunugana meesha ay u eg tahay, meeshuu u eg yahay, Si loo ogaado marka taasaa soo geli. Allahuma bayin ashabah, Ilaahu noo caddee cunugaani bal waxa uu egyahay zaanigii lagu eedaynayey inuu u egyahay in kale, ilah wax noo kala caddee. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Ismaaciil bn Abi Uways almadani qaala xadathanii Sulaymaan bnu Bilaal huwa almadani can Yaxya bni Saciid huwa alansaari almadani qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ina Qaasimu Abubakr Sidiiq uu nisbe sheegta Cabdiraxmaan ibnu Qaasim can ilqaasim ibni Muxamed aladi yantasib ilaa Abi Bakr Sidiiq can Ibni Cabaas annahu qaal dukira almutalaacinaani cinda rasuuli illah, labadii mutalaacinaanka ah ayaa rasuulka ilahi agtiisa lagu sheegay sala allahu alay wasalam. Faqaala Caasim bnu Cadiyin fii dalika sha'ni qowlan, hadal uu ka yidhi, uma insarafa. Hadal markuu meeshii ku dhex taro xadiiska haddaan soo marnay, markaasuu gadoomay. Faataahu rajulu min qowmihi, Caasim waxaa u yimid nin qoomkiisa ka mida. Fadakara rajulkii lahu, Caasim wuxuu u sheegay annahu rajulku wajada inuu helay maca imra'atihi rajulan, islaantiisa micigiisa inuu nin ka helay. Faqaala Caasim wuxuu yidhi: mabtuliitu bi hada alamri ilaa liajli qowli, qowlkayga darteeda arrinkan la igu imtixaanay. Fadahaba Caasim bihi birajul, ninkiiyuu ilaa rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam xaggiisa ula tegey. Fa akhbara, markaasuu u khabray rajulkii hu nabiga sala allahu alayh wasalam. Maya, fa akhbara Caasimu, fa akhbara Caasim hu nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu u sheegay biladii ninkii wajada helay calayhi calaa arajuli, biladii ninkii uu u sheegay wajada uu helay calayhi calaa rajuli ninka dushiisa imra'atahu islaantiisii uu ka helay sha'nigiisuu nabiga u sheegay sala allahu alayh wasalam. Wa kaana dalika rajulu, ninkaasna wuxuu ahaa oo islaanta qabay musfaran maariin oo caddaan u iilanaya, qaliila laxmi sabida shacr, tintiisuna ay malaas tahay. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa wajada cinda ahlihi, ahalkiisa agtiisa uu ka helayna waa ninkii zaaniga lagu eedaynaye Aadam uu ahaa, maariin madow xigeena ayuu ahaa, khadlan ayuu ahaa, mid kub weyn oo lugihiisu ay waaweyn, kahiira laxmi, hilibkiisu ay badan yihiin, jacdan tin adag, qadadan tin adaygiisuna ay aad u daran tahay, tin aad u adag ayuu lahaa. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: allaahuma bayin, labadaa nin aaday u kala fog yihiine ilahu cunuga meesha ka dhalan doona shabaha ilahu noo kala caddee. Fawadacat islaantii waa dhashay, shabiihanay dhashay, mid u eg birajuli ninkii u eg, alladii ninkaasoo dakara zawjuhaa, islaanta ninkeedu uu sheegay annahu isagu wajada cindahaa, islaantiisa agteeda inuu ka helay ninkan oo la joogo oo agteeda maaragtaaha yani wax ku samaynaya uu ka helay ninkii lagu eedeynayey cunug u eg ee islaantii dhashay. Ducadii nabigaa Ilahay aqbalay sala allahu alay wasalam. Falaacana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama baynahumaa, dhexdoodii uu licaan u sameeyey rasuulku sala allahu alay wasalam. Faqaala rajulu libni Cabaas wuxuu ku yidhi fi lmajlis: hiya alatii qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, islaantan islaantii nabigu yidhi miya? Low rajamtu axada bigayri bayina la rajamtu haadihi. Faqaala ibnu Cabaas: laa, tilka imra'atun kaanat tudhiru suu'a fi lislaam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacala: baabun idaa dalaqahaa halaatan uma tasawajat bacda almuddati zawjan gayrahu falam yamasaha. Baabun hada midkani baabun baabu idaa dalaqahaa halaatan, islaanta hadduu saddex dalaaqa ku furo, uma markuu saddex dalaaqa ku furay kabacdi tasawajat bacda alciddati, bacda inqidaa'i alcidda, ciddadii markay dhammaatay kabacdi, zawjan nin ay guursatay, ninkaasoo hayrahu hayra almudalliqi, kii furay hayrkiisa ah ay guursatay, oo falam yamasa athaani, ninka labaad uusan taaban haa islaantii uusan taaban, famaa xukmu daalika? Masaladaa xukunkeedu maxay noqonay? Wuxuu ka hadli doonaa sheekhu gabadhan haddii saddex dalaaqa lagu furay oo nin kale ay guursatay markii ciddadu u dhammaatay kabacdi, ninkii labaadna uusan jimaacin, ninkii labaadna uusan jimaacin, ninkii hore ma u laaban kartaa gabadhaas? Waa mayow. Fuqahada waxa weye waxay leeyihiin masalada nabigaaba noo caddayn doona, axaadiis badana noo soo socota sala allahu alayh wasalam. Waxaa shardi ah jimaac. Jimaaca markay ka soo ciddo tirsato kabacdi oo uu furo, markaasay u laaban kartaa ninkii hore. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadathanii Camru bnu Caliyin huwa albasriyu qaala xadathana Yaxya alqadaankiu qaala xadathana Hishaam bnu Curwa, saasuu noo noqon. Xadathana Hishaam bnu Curwa qaala xadathanii abi, mar hadduu abi yidhah saas ibn Curwata bnu Zubayr, can Caaishata can الnabiy sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Xa qaala imam Albukhaari raximah llahu taala: xadathanii Cuthmaan bn Abi Shaybata Alkuufi qaala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi can Hishaami can abihi can Caaisha radi allahu tacala canha ana Rifaacata Alquradi, xadiiskana hore aan soo marnay, ayaa tasawaja imra'atan, haweenayuu guursaday, uma dallaqahaa, islaantiiuu furay, fatasawajat aakhara rajulan aakhara, nin kaley guursatay. Faatat innabiya, nabigay u tagtay sala allahu alay wasalam, fadakarad islaantii lahu nabiga sala allahu alay wasalam had waxay u sheegtay annahu rajulkan haanigaahay guursa ninka labaad laa ya'tiiha, inuusanba u teginba, macnaa laa yujaamicuhaa, maba ii tegay, ma jimaaco, wa annahu sha'nii laysa lahu macahu maca athaani, ninka labaad micigiisa ma ahni ilaa mithlu hudbatin, maradaas faraqeedoo kale maahane.
Maradaas faraqeeda oon say u jiljilacsan tahay uun ayaa markaa wuxuuse u jilacsan yihiin, inuu hadda shaqo qaban kara ma ahayti rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: laa, maya, ninkii hore maya, uma laaban karti, xataa taduuqii, ilaa aad ka dhadhamiso, cusaylatahu, malab yarowgiisa, wayaduuqa, asaguna uu dhadhamiyo, cusaylataki, malab yarowgaaga asna uu dhadhamiyo, ilaa jimaac uu dhexdiinna maro, ninkii hore waa xaaraam yiri nabigu sala allahu alay wasalam. Marka masaladan xadiiskan ayaaba ku cadoo jimaacu waa shardi. Qaala alimaam albukhaariy raximah allahu tacaala: baabun hada midkani baabu qowlihi tacaala, qowlka ilaahay u baab yahay, jala jalaaluhu. Ilahu yidhi: walaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin walaa'i lam yaxidna. Qaala tacala, ilahi wuxu yidhi jala jalaaluhu: walaa'i haweenkii yaisna min almaxiidi, xaydka ka quustay, oo min nisaa'ikum, haweenkiina ka mid ah, in irtabtum, haddii aad shakisaan oo xukunkooda aad ku shakisaan, faciddatuhunna, haweenkaas aayisaadka ah oo dhiigba uusan ka imaan oo dhiiggiiba maaragta waa hore uu ka go'ay, ciddadoodii 3 ashhurin. Ilahi wuxuu yidhi haweenka aayisaadka ciddadoodu waa 3 bilood. Walaa'i lam yaxidna, kuwii dhiiggu uusan hore uga dhicinna oo aan weliba xaydkii aan gaarinna, iyaduna kadaalika loo soo qadaray aayadda, saasay la mid yihiin, iyaguna 3 bilood. Marka ciddadaas ayuu rabaa sheekha axaadiistii ku soo aroortay oo qur'aankuba uu caddeeyey inuu sheekhu noo sheego. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacaala: qaala Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabrin min a'immati almufasiriin weeye, wuxuu yidhi aayaddan markuu fasiray in irtabtum, taas tafsiirkeeda ayuu rabaa Mujaahid inuu ka soo guuriyo. In irtabtum maxaa loola jeedaa? Haddaad shakisaan maxay tahay shakiga? Qaala Mujaahid wuxuu yidhi in irtabtum macnaheeda in lam taclamuu, haddaadnan ogeyn, yaxidna, islaamahani ma xayleen, ow laa yaxidna, mase maba xaylaanoo dhiigba kuma dhaco, haddaad ku shakisaan saasaa loola jeedaa. Oo in irtabtum ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye almar'atu almashkuukatu fii xaydihaa ow cadami xaydihaa, waa islaantii lagu shakiyuu ku fasiray oo islaantan ma xayshaa mase xaydba kuma dhaco. Islaanta hadday mashkuuka tahay waa 3 bilood wey, iyadana ciddadeedii wey. Walaa'i qacadna can ilmaxiid, walaa'i yaisnu rabaa inuu fasiro haddana. Walaa'i yaisna min almaxiid waxaa loola jeeda walaa'i haweenkii iyagana qacadna ka fadhiistay can ilmaxiidi, xaydka ka fadhiistay oo aayisaadku waayeelka noqday, iyo walaa'i islaamihii lam yaxidna, aan weligoodba xaydin, waa gabdhihii yararka ahayoo la furay, faciddatuhunna 3 ashhur, saasuu ku fasiray. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala: baabun hada midkani baabu qowlihi tacala, qowlka ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilaahay uu yidhi: wa ulaatu alaxmaali, uuryaalka gabdhihii u saaxiibkaa, gabdhihii uurarka lahaa ciddadoodii, ajaluhunna, wakhtigooda ciddadu ay ku dhammaanayso, an yadacna, waa inay dejiyaan, xamlahunna, uurkooda inay dhigaan. Oo aayadahaasaaba sidaa haweenku u kala caddeeyo, haweenaydu haddii dhiiggaba maaragtaahay ay ka gudubtay oo aayise ay tahay waa 3 bilood. Gabadha yartaa weli dhiiggu uusan ku dhicin iyadana waa la midoo 3 bilood. Haweenaydu haddii ay maaragta ay tahay gabarh uurle ay tahana, iyaduna uurka inay dejiso. Qaala alimaam albukhaari raximah allahu tacala: xadaثana Yaxya ibnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillaahi ibnu Bukayr almisriy, qala xadaثana Leyth can Jacfar ibni Rabiica, waa misrigii, can Cabdiraxmaan ibni Hurmus Alacraj Almadani, qaala akhbaranii Abu Salamata bn Cabdiraxmaan ibnu Cawf ula jeedaahe, ana Zaynaba binta Abi Salamata ayaa akhbaratu can ummiha Umi Salama zawji nabiy sala allahu alayh wasalam ana imra'atan, haweeney, haweentaasoo min Aslama, qabiilada Aslam ka mid a, haweentaasoo yuqaalu lahaa Subayca la yidhaaho magaceeda, kaanat waxay ahaan jirtay Subayca taxta zawjiha, ninkeeda hoostiisay ahaan jirtay. Tuufiya, zawjkiina waa laga oofsaday, canhaa Subayca xaggeedii, walxaal hiya xubla, iyadoo uur leh ayaa ninkeedii dhintay Subayca. Fakhadabaha waxaa soo doonay Subayca Abusanaabil ibnu Backag, saxaabigii la dhihi jiray ayaa soo doonay. Fa abad, waa diidday, an tankixahu, saxaabigaas Abusanaabil inay guursato waa diidday. Faqaalat ayuu ii dhigay nuskhooyinka, bal kala fiiriya. Faqaalat oo ta mudin dhigay ay muxuu ku xijiyey markaas? Nuskhooyinkaasaa fiican. Aniga faqaalat buu dhigay. Faqaala waa Abusanaabila loola jeedaa markaas. Faqaala Abusanaabil wuxuu yidhi marka nin kale iyadii ninkii markay diidday Abusanaabil ay diidday, nin kale haddana soo doonay, ninkiiyay rabtay marka inay guursato. Faqaala markaasuu Abusanaabilkii wuxuu yidhi: wallaahi maa yasluxu, ma suubanayo, an tankixiihi zawj, inaad hadda xaaladdan aad guursato, nin maba guursan kartid yidhi, xataa tactadii, ilaa aad ka ciddo tirsato, aakhira alajalayn, labada muddo muddada fog oo ugu dambaysa aad dhamaystiran, 4 ashhurin wa cashran, iyo uurkaaga midka fogaada aad mar walbaba ciddadaadu noqonaya yidhi.
Ilaa islaanta islaan mutawafaa canhaa wey, islaanta mutawafaa canhaa 4 ashhurin wa cashran, 4 bilood iyo 10 maalmood haddii aad ka yar ku dhasho, 4tii bilood aad sugaya yiri iyo 10kii maalmood. Haddii markaas yacni 4ta bilood iyo 10ka maalmood ay soo hormartana, welina uurkii aad leedahana, uurkiiaad sugaya yiri. Mar walbaba labadooda midkii fogaada ayaad suganay. Saasuu u jawaabay saxaabiga. Famakusad waa nagaatay qariiban waktanay nagaatay, waktigaasoo qariiban u dhow min 10 layaali, 10 habeen wakti u dhow ayay markaas joogtay, waana dhashay markaas. Oo islaan markaa dhashayba wayo, markaa ciddadeediiba sida saxda ah ciddadeedii waaba u dhammaatayba wey, walow hal daqiiqa kabacdiba zawjka haba dhashee. Marba haddii islaantu mutawafaa canhaa zawjuha ay tahay oo ninkeediiba uu ka geeriyoodo, geeridiisii hal daqiiqa kabacdi hadday dhasho, ciddadii waaba dhammaataba, ciddadeedii waa dhammaatay. Famakusat way nagaatay waktan, waktigaasoo qariiban u dhow min 10 layaalin, 10 habeen wax u dhow ay dhalideedii kabacdi joogtay. Uma jaa'at الnabiya, nabigay u timid sala allahu alayh wasalam. Faqaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: inkixi, iska guurso yidhi, ninkaa doonta iska guurso. Marba haddiiba maaragtaahay uurkiiba, faciddatuhunna, yani ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayadda cumuumka aayaddaasaa layska qabsan wey. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bnu Cabdillahi bni Bukayr almisri, can Leyth bni Sacd almisri, can Yaziid bni Abi Xabiib kiu ana bna Shihaabi Zuhri ayaa kataba ilayhi, Yaziid xaggiisa u qoray, oo wuxuu u qoray xadiiskan ana Cubaydallaahi bna Cabdillaahi, Cubaydillaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Cutbata almascuudigii wey kaas marka, ayaa akhbara Cubaydullaahi isaguna hu ibnu Shihaabka u sheegay, can abiihi, aabbihiisuu uga sheegay oo Cabdullahi bni Cutbata bni Mascuud ah, annahu aabbihiis kataba inuu asaguna aabbuhu warqad u qoray ila bni alarqam, ibnularqam uu warqad u qoray, an yas'ala ibnularqamku inuu su'aalo Subaycata Alaslamiya, gabadha la yidhaha inuu su'aalo, kayfa sidee buu aftaaha nebiyu, nabigu ugu jawaabay sala allahu aleyh wasalam. Waadigii hadda ka hor nabiga mas'aladan weydiiyey sala allahu alay wasalam, islaan uur leh haddii laga geeriyoodo ciddadoodu waa sidee, aday kugu dhacday mas'aladuye, muxuu kugu jawaabay nabigu sala allahu alay wasalam? Faqaalat, markaasi waxay tidhi gabadhii Subayca: aftaani, nabigu wuxuu ii jawaabay sala allahu alay wasalam, idaa wadactu, uurka haddaan dejiyo, an ankixa, inaan iska guursado. Hal daqiiqa ka bacdi ba Allah ka dhigo, bacd yani bacda wafaatihi, zawjka geeridiis ka bacdi, saasuu nabigu ii jawaabay sala allahu alay wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathanii Yaxya bnu Qasacata, waa mu'adinkii Makawi, qaala xadathana Malik can Hishaam bni Curwata can abihi can Ilmiswar ibni Makhrama ana Subaycata Alaslamiya ayaa nufisad dhashay, daata majhuuli laakiin macnihiisu musamawi. Nufisad way dhashay bacda wafaati zawjiha, ninkeedii geeridiisii ka bacdi, bilayaalin, dhowr habeen ay, yani dhowr habeen markuu mootan yahay ka bacdi ayay dhashay. Fa jaa'at الnabiya, nabigii u tagtay sala allahu alيه wasalam, fasta'danathu, markaasay nabigii idan weydiisatay sala allahu alيه wasalam an tankixa, inay guursato, faadina laha fanakaxat. Nabigu waa u idmay, markaasay guursatay Subayc. Marka ciddada saasaa loo ogaado, islaanta marba haddii iyadoo uur leh laga geeriyoodo, saacaddii ay uurka dhasho unbay mar walbaba yani ciddadoodii ku dhammaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala. Hada midkani baabu qowli illahi tacaala, qowlka Ilaahay u baab yahay jala jalaaluhu. Ilahay waalmudallaqaatu, haweenkii la furay, waa qismigii noo dhimanaa, islaamaha daatulxaydka ah, islaamaha dhiiggu iyagu maaragtaa uu ku dhaco, haddii la furo ciddadoodu see noqon? Hadduu tarjamaystay sheekhu. Qaala tacaala, ilahi wuxu uhi jala jalaaluhu: walmudallaqaatu, islaamihii la furay waa kuwii xaydka uu ku dhacaye, yatarabasna, ha sugaan, bianfusihina, nafafyaalkooda, thalaathata quru, ay thalaathata adhaar, saddex duhri ha sugtaan. Haweenaydu haddii la furo, haweenka xaydka uu ku dhacana ay ka mid tahay, saddex goor dhiigga markay ka qubaysato markaasay guursan kartaa. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Ibraahim Nakhaci, inta badan fiqhiga sheekhu uu ictimaado wey Bukhaari, Ibraahim ibnu Yaziid faqiihi heer Kuufo. Ibraahim Nakhaci wuxuu yidhi fii man, fii sha'ni man, shaksi sha'nigiis wuxuu ku yidhi, shaksigaasoo tasawaja guursaday fi lciddati, fii ahnaa'i alcidda, ciddada dhexdeedu naag ku guursaday, naag ciddo ku jirta ayuu guursaday. Masaladaasuu ka hadlay Ibraahim Nakhaci. Faxaadad, islaantii ciddada ku jirtay oo u guursaday waa xayshay, cindahu, cinda rajuli athaani, ninkan labaad, ninkii hore maaha, ninkan labaad oo hadda guursaday oo ciddada ku dhex guursaday agtiisay ku xayshay halaatha xiyad, saddex dhiig ay agtiisii ku xayshay islaantan. Ewelna ciddou ku dhex guursaday, ciddo socota uu ku dhex guursaday wey islaanta. Marka nikaaxaas markuu ka hadlayey iyo ciddada, Ibraahimu Nakhaci wuxuu yidhi: Baanat horta islaantu waa baa'intuu yidhi, yacni biinqidaa'i alcidda, ciddada go'iddeedii waxay ku baa'intay min alawali, ninkii hore. Horta ninka hore ciddadii ay ka tirsanayay markii saddexdan dhiig ay ka qubaysato, ninkii hore bis wuu yidhi, ciddadiisa halkaasi ku dhammaatay. Walaa taxtasibu, islaantu ma xisaabaysuu yidhi Ibraahimu Nakhaci, bihi bihaada alxaydi, xaydkan oo saddexda xayd oo ninkan labaad agtiisa ay ku xayshay ma xisaabayso. Liman shaksina uma xisaabayso, shaksigaasoo bacdahu bacda alawal, bacda zawji alawal, zawjulawal ninkan ka dambeeyey saddexdan xayd ciddo uma noqonayaan ninkan labaad, ayay ciddo u noqonayaan saddexdan xayd qoyskiisa. Ninkii hore ciddadiisii waayo. Zawjkan labaadna see la yeeli? Zawjkan labaad waxaa weeye uma tasta'nif lisawji thaani ciddatan ukhraa, laba ciddooley ay noqonaya islaanta. Marka saasuu ku jira, laba ciddooley ay noqonaya. Ninkan maadaama ciddadii uu ku guursaday agtiisii ku xayshay, iyadoo la jeeda saddex xayday ku xayshay, saddex gooray dhiiggii ka qubaysatay, ciddadaas yaa iskale dhammaatay? Kii hore waayuu yidhi, kii hore. Kan labaad oo hadda khaladka ku guursadana oo wadu shubhada ku wadiya ama nikaaxu shubhaha, ilaa nikaax waa faaside, nikaax faasid iska noqonaa. Marka wadu shubhay noqoneehe, ciddatu shubhay ka bacdi bilaabe, saddex gooray haddana dhiigga inay ka qubaysato, markaas ka bacdiyaa nin oo xalaal u noqonayo. Saasuu iftooday. Marka waxaa weye waa cadamu tadaakhuli alciddatayn, labadaas ciddo, labadii ciddo oo isdhexgelaya ma aha, shaqana kuma lahan. Wa calayhi madhab imaam Shaafici, waa siduu iftoobay Ibraahim Nakhaci, waa madhabka Imaam Shaafici. Qaala Imam Bukhari raximah llahu taala wa qaala Zuhriyu, Zuhri isaguna wuxuu yidhi taxtasibu waa xisaabsane bilxaydi, saddexdan xayd, lithaani, ninka labaaday u xisaabinaho, oo saddexdan xayd oo ninkan labaad agtiisa ay ku xayshay, kii hore ciddadiisana waa noqone, kan ciddadiisa waa noqone, oo labadii ciddo waa isdhex gelayaan, hal ciddaa laga xisaaba. Waa madhabkii Zuhri, madhabkii Zuhri waa xisaabsane uu yidhi. Wuxuu yidhi wahaadaa xukunkan anigu aan jawaabuu yidhi Zuhri ayaa axabu loo jacayl badan yahay ilaa Sufyaan. Saasuu asaguna Sufyaan jeclaayuu yidhi, iftoon jiray tadaakhululciddatayn, laba ciddo inay isdhex gelaan, hal ciddo bis ah. Laakiin jumhuurtu waxay u badan yihin madhabka Ibraahim Nakhaci, Ibrahim Nakhaci madhabkooyi oo inaysan labada ciddo isdhex gelaynin. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacala wa qaala Macmar, Macmar waa Macmar ibnu Muthana Allugawi, oo inta badan luqada uu ictimaado. Macmar ibnu Muthana Allugawi oo Albasriyu ayaa wuxuu yidhi yuqaalu waxaa la yidhaha thalaathata quruu, inuu rabaa inuu fasiree thalaathata quruu maxaa loola jeedaa? Yuqaalu waxaa la yidhaahu yidhi aqra'at ilmar'atu, islaanta xaydkeediyaa soo dhowaaday, idaa danaa xayduhaa, xaydkeeda hadduu soo dhowaado, oo qur'igu wuxuu ku yimaadaa bimacna alxayd. Wa aqra'adna waa la yidhaha duhrigeedaa soo dhowaaday, idaa danaa duhruhaa, duhrigeeda hadduu soo dhowaado. Marka maxay noqonee? Lafdi laba macnoo iskulida yeeshay. Qur'iga bimacna duhrina waa lagu fasiray, bimacna alxaydna luqa ahaan waa ku yimaadaa. Imaamu Shaafici wuxuu doortay bimacna duhri in lagu fasiro, thalaathata quru'in ay thalaathata adhaar, saddex duhri. Wa aqra'adna waa la yidhaha idaa danaa duhruhaa, islaanta duhrigeedu hadduu soo dhowaado. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhahu yihi Macmar maa qara'at, weligeed caloosheeda kuma kulmin bisalan mandheer qad, weligeed islaantaas weligeed caloosheeda mandheer kuma kulmin, mandheeru ma gelino, yacni weligeed carruur ma dhalin, carruur ma dhalin weligeed, saasna waa la yidhaha. Idaa lam tajmac waladan, cunug haddaysan ku kulmin islaantu fii badnihaa caloosheeda, weligeed haddaysan caloosheeda ur yeelan, waxaa la yidhaha maa qara'at bisalan, mandheer ma aysan kulmin oo caloosheeda weligeed mandheer ku kulmin qadu, idaa lam tajmac waladan fii badniha. Qaala Imam Bukhari raximah llahu tacaala qisatu Faadima binti Qays. Haadihi midana qisatu Faadima binti Qays, saxaabiyaddii la dhihi jiray Faadima binti Qays qisadeedii wey. Qisadan wuxuu sheekhu u tarjamaystay waxaa weeye qisada Faadimo bintu Qays fiqhi badanaa ku jira, axkaam fara badan ayaa ku jira, khusuusan axkaamta waaweyn oo qisada Faadimo bintu Qays culimmadu ay ka qaateen waxaa ka mid ah, ilaa Faadimo bintu Qays iyada waxay ahayd mudallaqatu halaatha. Gabadhan Faadimo bintu Qays oo saxaabiye ah mudallaqatu halaatha ay ahayd oo saddex dalaaqaa lagu furay. Saddex dalaaq markii lagu furay, waxay a'immadu ay isku khilaafsan yihiin islaanta saddex dalaaqa lagu furay nafaqo ma leedahay intay ciddada ku jirto? Intay ciddada ku jirto nafaqo ma leedahay? Guri ma ku leedahay ninkii inuu guri u ijaaro, guriga qarashkiisa ijaarka uu ka bixiyo inta ciddadu ay socoto? Nafaqa iyo guri labadaba ma ku, mise labadaba ma laha, mise miday ku leedahay midka kalena ma laha? Saddex madhab ayaa la isugu khilaafay islaanta mudallaqatu halaatha.
Waxay qabaan jumhuurta oo Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu ka mid yahay, islaanta hadday mudallaqatu halaatha ay leedahay, lahaa suknaa walaa nafaqata laha. Ninka guri waa ku leedahay oo inta ciddada ay ku jirto inuu ijaarka uu ka bixiyo ama guri asagu markaas uu leeyahay uu dejiyo waajibay ku tahay, laakiin nafaqo maya. Marba hadday mudallaqatu halaatha tahay, Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay nafaqo ma lahan. Qisadaasuu rabaa marka oo fiqhi fara badan laga qaadanayo, a'immaduna ay isku khilaafeen xadiiska Faadima bintu Qays inuu sheekhu noo sheego. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: wa qowli llaahi tacaalana waa u baab qowlka Ilaahay jala jalaaluhu yihi: wattaquu llaha rabbakum, Ilaahay ka cabsada, rabbakum rabbigiina ahaa, laa tukhrijuuhunna mudallaqaadka islaamaha la furay ha ka saarinina, min buyuutihinna guryahoodii xilligii la furayey ay joogeen ha ka saarinina, walaa yakhrujna iyaguna yaysan bixin, ilaa an ya'tiina bifaaxishatin mubayina, arrin faaxishaahee foolxun in guriga looga rarayo mooye, iyaguna ma bixi karaan, nimankuna ma saari karaan. Waa masale aan lagu dhaqmin, masale aan lagu dhaqminoo islaanta markii la furo waxaa leeyahay bacdaada hore u qaado, bacdaada hore u qaado, ma jirto, lama ogola. Waxaa weye islaanta gurigii lagu furay in ay joogto intay ciddada ay ka dhammaysanayso waa waajib sharciya, waajib sharciya. Gurigii lagu furay inay ciddada ku dhammaysato waajib sharciya. Walidaalika Qur-aanka waxaa ku soo arooray, nahyaa ku soo arooray: laa tukhrijuuhunna min buyuutihina. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil. Iyagiina hadda maba yeelayaan, waxay guri laygu furay maxaa idhigaya kulaada. Iyagiina waa sha'ni kale islaamiya. Haddii la yidhi war gurigan ciddada ku dhammaysta, waa sharci, guriga laydinku furay ciddada ku dhammaysta, guri laygu furay maxaa idhex dhigay, saas iyaguna leeyahay. Waxaani caqli maahane, waa sharci. Waxa dhana wax nooga hallaabayaanna waxaa weeye waa sharcigii oo la dhinac maray, adduunyaduna ay nooga hallaabayso, aakhirana ay nooga hallaabayso, waxaa weeye waa shareecadoo la khilaafayo. Qala imam البخاري رحمه الله تعالى: xadثna إسماعيل بن أبي uways المدني قال xadثnي مالك عن Yaxya bni Saciid الأنصاري المدني عن القاسم بن محمد الذي ينتسب إلى أبي بكر الصديق iyo Sulaymaan بن Yasaar المدني أنه samicahumaa. Labada sheekho haddaan soo marnay oo asagu maqlay, yadkuraani waa Yaxye, Yaxya maqlay, annahu Yaxye samicahumaa waa Qaasim iyo Sulaymaani ayuu labadooda maqlay, yadkuraani xaal labadooduba ay sheegayaan ana Yaxya bna Saciid bn Alcaas dallaqa inuu furay binta Cabdiraxmaan bni Alxakam, gabadhii Cabdiraxmaan ibn Alxakam uu dhalay in markaa uu furay. Gabadhaas maxay tahay? Waa gabadhii markaas yani mudallaqada saddex dalaaqo lagu furayey. Fantaqalahaa gabadhii waxaa raray Cabdiraxmaan oo abuuhaa aabbaheed ahaa, Cabdiraxmaan oo aabbaheed ahaa ayaa gurigii ka raray. Waa gurigii lagu furay, gurigii lagu furay ayuu ka raray. Fa arsalad Caaishatu waa dirtay umulmu'miniin ilaa Marwaan ibni Alxakam, wa huwa Marwaan binu Xakamna amiirulmadiinu xilliga ahaa, amiirkii magaalada Madiinat Almunawara xukumaya min qibali Mucaawiyata bni Abi Sufyaan. Mucaawiyata bni Abi Sufyaan oo markaas madaxweyne ah oo khaliif ahaa aa magaalada u dhiibtay, magaalada isagaa u dhiibtay oo amiir magaalada iga noqon yiri. Marka amiirkii magaalada ay fartiin u fartay umuna Caaisha, waxay tidhi: ittaqi illaah, amiir yahow, Ilaahay ka cabso, wardudhaa gabadha u soo celi ilaa beytiha, gurigii lagu furay gabadha dib ugu soo celi. Masaladu inay ahayd masalo weyn waxaa weeye umaradaa loo kor yeeli jiray qofkii khilaafta, umarada iyo dadka magaalada ka talinaya ayaa loo kor yeeli jiray. Umuna Caaisha waxay tihi: war gabadhan iyadoo mudallaqaa gurigeedii laga bixiyo oo ciddadii aan ku dhammaysanayn, amiirkii la hadashay Marwaan, Ilahay ka cabso, gabadha loo soo celiyo gurigeeda. Qaala Marwaan wuxuu yidhi fii xadiisi Sulaymaan, Sulaymaanka binu Yasaari hadda aan soo marnay, xadiiskiisi wuxuu ku yidhi: ina Cabdiraxmaan bna Alxakam oo gabadha aabbaheed ah ayaa khalabanii iga adkaaday, ay calaa naqlihaa, gabadha inaan guriga ka raro aabbaheedaa ka dambeeyuu yidhi. Anuu amiirkiiya gabadha aabbaheedaa yidhi guriga ha laga raro. Marka aabbaheed anna waa ka xishooday oo hadalkii waan ku celin waayey. Saasuu Caaisha ugu jawaabay. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: wa qaala Alqaasimu bnu Moxamed, Qaasim bnu Moxamed aladi yantasib ila Abi Bakr Sidiiq, wuxuu yidhi: awamaa balagaki, kuma soo gaarin miya? Marka Qaasim binu Moxamed meesha waxaa ugu jirta qaala Marwaanu, ilaa dooddu waxay dhacayso waxaa weeye waa Marwaan oo amiirkii Madiina iyo Caaisho labada dhowr dhexe. Wa qaala Alqaasim wuxuu yidhi, Qaasim bnu Moxamed, qaala Marwaanu, amiirkii Marwaana wuxuu yidhi, riwaayadan waxay leedahay: awamaa balagaki, Caaishay kuma soo gaarin miya sha'nu Faadimata binti Qays, arrinkii gabadhii Faadima bintu Qaysoo saddex dalaaqa lagu furay gurigeedana laga waday, xadiiskaas kuma soo gaarin miya? Faadima bintu Qays hadda ka hor yacni gurigeedii laga waday iyadoo yani mutallaqa ah, adiguna waxaad leedahay guryaha in la joogo waa waajib, islaamaha la furay guryaha ha joogaan, Caaisha xadiiskaas kuma soo gaarin miya? Qaalat waxay tihi umuna Caaisha: laa yaduruka, amiirkiiyo ku dhibi maayo, an laa tadkura, inaadan sheegin ku dhibi maayo, xadiisa Faadima. Waxaaba kuu roonaan lahayd xadiiska Faadima inaadanba sheegin, inaadan sheegin oo aadan deliil ka dhigan ayaa kuu roonaan lahayd. Leanna Caaisha waxay ula jeedaa Faadimada aad deliishanaysood leedahay gurigeediyaa laga raray oo gurigeedii ciddadii kuma dhammaysan, cilaa looga raray, istadaalat calaa axmaa'ihaa. Riwaayada qaar waxay ku yimaadeen qaraabadii ninka iyo iyada ayaa isku dhacay meeshii, marka munkar ka daran iyo dagaal markii laga baqay ayaa iyadii la raray. Marka waxay tihi waxaa kuu roonaan lahayd qisadan xogteeda anaa hayo inaadan deliishan. Qisada Faadima bintu Qays xogteeda anaa haya. Sababta gabadha guriga looga raray waxay ahayd istadaalat calaa axmaa'iha, dadkii maraka axmaadeeda ahaayo ninkeeda qaraabadeedii gabadha isku dhaceen ee munkartii ka weyn markii laga baqayey oo meesha dhiig inuu daato laga baqayey ayaa gabadha markaas guriga laga raray. Marka arrintan xogteeda anaa haya, Marwaanow, waxaan magaalada ka socda oo caado laga dhiganayo gabdhihii guryahoodii inta lagu gabdhihii inta la furo gurigii hore looga rarayo, magaalada ka celi fasaadka magaalada lagu hayo. Faqaala Marwaan ibnu Lxakam, waa u jawaabay haddana Caaishu haddana la dooday. Marwaan ibnu Xakam wuxuu yidhi: in kaana biki, adiga Caaisho, sharun, adiga sharu hadday kugu suganta, yacni shar hadday kugu sugantay, wuxuu la jeedaa in kaana sababu alkhuruuj maa waqaca baynaha wa bayna axmaa'iha min ashari, shartaas ka dhacday qaraabada haddaad adigu deliil ka dhigatay, tiisuu ula jeeda ee adaa ahlu shara ulama jeedo. In kaana biki, adiga Caaishay, sharun, shar hadday ahaatay, bimacnaa sababu iftaa'ika hadday tahay alsharu aladii waqaca bayna Faadima wa axmaa'iha, shartii dhex dhacday Faadimo iyo axmaadeedii haddaad taas ku cilaysay xadiiska, fa xasbuki, adigana waxaa kugu filan Caaishooy, maa ayoladii bayna haadayni, labadan qof wixii u dhexeeya adigana kuugu filan oo min ashari. Labada qof maxaa loola jeedaa? Faadimo iyo zawjkeeda. Faadimo iyo zawjkeeda naftooda waa isku dhaceen, meesha dalaaqaa yimid, waa la dagaashan yahay. Gurigii marka lagu dagaalay ha la sii joogo, iyada nafteeda soo dhib ma ahan. Haddaad leedahay axmaadeedii isku dhaceen, Faadimo ninkeeda waa isku dhacsan yihiin, saas ugu jawaabay. Marka isagoo amiir masaladii si kale u dhigay mooye, waxa mas'alada ku saxan sida Caaisha ay u sheegayso, sida Caaisha ay u sheegayso oo waxaa weeye Faadimo binti Qays guriga waxaa looga raray istidaala calaa axmaa'iha. Culimmaduna sidaa waa leeyihin, madhabka Imaamu Shaafici waa qabaa gabadha guriga marka ay joogto laleeyahay guriga lagu furay ha joogto, haddii qaraabadii ay isku dhacaan waa la rarahayaa markaas. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثna Maxamed بن Bashaar waa Bundaar, qala xadaثna Gundar Maxamed بن Jacfar qala xadaثna Shucbata can Cabdiraxman bn Qasim can abi can Caaisha annaha Caaisha qaalat waxay tihi: maa lifaadima, Faadima maxaa u sugnaaday? Waa Faadima binti Qayse. Faadima binti Qayse iyadaa haddana mas'alada dhinac kale ka faafi jirto, waxay dhihi jirtay: anigaba gurigii layga furay waa layga raray, gurigii laygu furay waa layga raray. Marka iyaduna waxay iftoo jirtay gabadha saddex dalaaqa lagu furay gurina ninkii furay kuma laha, nafaqana kuma laha. Saasay jawaabi jirtay Faadima binti Qays. Faadima binti Qaysay masalada ku haysataa Caaisha. Haddana waxay tihi Caaisha: Faadima binti Qays maxaa ku dhacay? Alaa tattaqi llah, Ilahay ka cabsamayso miyaa? Faadima masalada ma fahamsanee, masalada anigaa fahamsane, Ilaahay ka cabsamayso miya? Fii qowlihaa, yacni raawigu wuxuu ula jeedaa fii qowlihaa, Faadima bintu Qays hadalkeeda Ilaahay uga cabsamayso miya, laa suknaa walaa nafaqa, gurina ma laha, nafaqana ma laha, lilmudallaqati albaa'in, gabar mudallaqaahoo baa'intoo saddex dalaaqa lagu furay markay iftoonayso Faadima bintu Qays oo ay leedahay gurina kuma laha ninkii furay, biilna kuma laha ay leedahay, Ilaahay may ka cabsato? Masalada xogteeda anaa haya, guri way ku leedahay iyada Faadima bintu Qays, gurigana waxaa looga raray cillo anigu aan ogahay. Waa cilladii ay og tahay Caaishow oo istadaalat calaa axmaa'iha, istadaalat calaa axmaa'iha. Qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Camru bnu Cabaasin huwa albasriyu qala xadaثana Ibnu Mahdi, Cabdiraxman ibn Mahdi Albasri qala xadaثana Thawri can Cabdiraxman bn Qasim can abihi qaala Curwatu licaaisha wuxuu ku yidhi: alam tara, Caaisha, arki maysid miya, ilaa Fulana bint Alxakam, gabadhan Fulana bint Alxakam arki maysid miya? Waa Camrawo, Camra bintu Cabdiraxmaan ibnu Alxakam, awowgeedaa loogu abtiriyey ee aabbaheed waxaa la dhihi jiray Cabduraxmaan, iyadana magaceeda waxaa la dhihi jiray Camro, waa Camro bintu Cabdiraxmaan ibnu Alxakam. Gabadhaas madigaan arkayn Caaisho? Dallaqahaa zawjuhaa, ninkeedaa furay, albattatanu ku furay go'naan, yani saddex dalaaqoo go'an ayuu ku furay.
Fakharajat, gurigii ka baxday Caaisha, maa la hadashid albatu saddex dalaaq ku furay, gurigina waa ka baxday. Faqaalat, markaasi waxay tihi umunaa Caaisha: bi'sa maa sanacat, waxay samaysay yaa baasle, iyadoo la furay may gurigii isaga baxday. Bi'sa maa sanacat, waxay samaysaa baasle. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Curwa, wuxuu yidhi: alam tasmacii, ma maqlin miya Caaishay qowla Faadima, hadalkii Faadima bintu Qays ma maqlin miya, oo ay leedahay Faadima bintu Qays amba gurigii waa layga soo raray, maxaa gabdhaha loo leeyahay guriguu jooga? Qaalat, waxay tihi markaa umunaa Caaisha: amaa hooy, inahu sha'niyi laysa lahaa Faadima bintu Qays khabarun, xog uma sugnaanin, fii dikri hada alxadiis, xadiiskan sababta loo soo raray iyo waxaasoo dhan xog kuma laha, khabarna kuma laha. Khayrun idin dhigo, sax wey, khayrun wey. Amaa hooy, inahu sha'niye laysa lahaa Faadima bintu Qays khayrun, wax khayruhu uguma jiro, fii dikri hada alxadiis, xadiiskan inay sheegto wax ajira iyo wax khayra ka helayso ma lahan, liannahu xadiiska xogtiisa anaa hayo. Sababta iyada guriga looga soo raray waxay ahayd istadaalad calaa axmaa'iha. Marka wixii o dhan waa baabi'isay buna Caaisha, masaladeedii ku baabi'isay iyo xogta iyadu ay hayso ayay ku baabi'isay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Waxyaraa ka dhigo. Ama inahu laysa lahaa khabaru fi dikri hada alxadiis. Wasaadda ma idinkugu daray? Aniga ima dirin, waxaas nusqadeeda ma qabtay, hadduus hore usoo dhigan gadaal hadduusan ku dhigi doonin. Wazaada ibnu Abi Zinaad can Hishaamin can abiihi caabad Caaishatu ashadd alcayb. Taas miya? Baabka kale wey taas, baab kale uu igu dhigay, baabu lmudallaqati idaa khushiya calayha fi maskani zawjiha.